بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga ducadu ay leedahay, Ilaahay oo la baryo oo gacmaha la hoos dhigtaa fadliga ay leedahay, iyo qofka muslimkaa inaanu ka daalin marnaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Markuu qofku Ilaahay baryayo, waxaa la doonayaa si ducadiisa loo aqbalo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajiibo oo uu aqbalo oo uu addoon dhaba u noqdo. Ile markaad Ilaahay aqbasho ee aad addoon u noqoto ee waajibkii Ilaahay subxana wa tacala uu kugu addoonsaday aad ka soo baxdo, markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala aqbalaya. Waa inaad xalaal cun noqoto si Ilaahay subxana wa tacaala baryadaada u aqbalo. Waa inaad gacmaha kor u taagto, waa inaad addoonnimo iyo baahi aad u muujiso si Ilaahay u aqbalo baryadaada. Qaala Allahu tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu hadday addoommadaydu i kaa weydiiyaan, anigu waan u dhowahay, waan aqbalayaa baryada ka ii yeedhaya, ee iyagu hay rumeeyaan hana i ajiibaan si ay u liibaanaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiiyeen saxaabadu, yidhaahdeen: Ilaahay miyuu naga dheer yahay oo waanu u dhawaaqnaa, mise wuu dhow yahayoo waanu la xashaashaqnaa? Intaanu nebiguba u jawaabin ba Ilaahay subxana wa tacaala ayuu u jawaabay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday nebi Allow kaa weydiiyeen addoommadaydu, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay, nasri iyo gargaar iyo waxay u baahdaanba waxa weeyaan waan siinayaa. Ujiibu dacwata daac idaa dacaan, waan aqbalayaa ka ii yeedhaya wakhtigu ii dhawaaqayo, wakhtigu yaa Allah yaa Allah uu leeyahay, yaa Rabbi yaa Rabbi uu leeyahay, waan aqbalayaa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibaan oo hay rumeeyaan si ay u liibaanaan. Oo markaynu Ilaahay aqbalno, aynu ajiibno amarkiisa, aynu qaadanno, ayaynu liibaanaynaa, baryadana laynaga aqbalaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ina amray inaynu barino, oo addoonnimada ayay ka mid tahay. Oo nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: adducaa'u huwa alcibaada, ducadu waa cibaado, addoonnimay muujinaysaa. Markuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, waa cibaadada lafteedii weeye. Ilaahayna wuu ina amray oo waa waajib inaynu Ilaahay barino goor walba, haddaynu barwaaqaysannahay iyo haddaynu dhibaataysannahay. Dadkeena waxaa laga yaabaa qofku markuu dhibaataysan yahay ayuunbuu yidhaahdaa: war Ilaahay aynu barino. Markuu dheragsan yahay arki maysid qof barwaaqaysan oo kule war Ilaahay aan barino. Adoo barwaaqaysan iyo adigoo dhibaataysan intaba waa waajib inaad Ilaahay barido. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka aqbalaya. Waladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaynaya aniga baryadayda, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, iyagoo liita ayaan jahannamo gelinayaa buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kuwa ibaryi waaya ee iska kibriya. Sidaa darteed baa markaynu baahannahay un lama doonayo in la baryo, adoo barwaaqaysan baa la doonaya inaad Ilaahay barido. Habeen iyo maalinba inaad Ilaahay barido ayaa la doonaya. Maxaa yeelay baryada Ilaahay marnaba kama dhargayno, baahideennu mar walba way taagan tahay, haddaynu barwaaqaysannahay iyo haddaynu dhibaataysannahay, haddaynu amni ku jirno iyo haddaynu ku jirno haddii la idhaha khawf iyo cabsi, intaba Ilaahay waynu u baahannahay. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan, idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhuldhigaya, khufya, idinkoo hadalka hoos u dhigaya, innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay subxana wa tacaala ma jecla kuwa xadgudba, kuwa qowlka iyo ficilkaba ku xadgudba Ilaahay ma jeclee. Ilaahay marka baryaysaan Ilaahay isku dhuldhiga oo codka ha ku qaylqaylina, Ilaahay laguma qaylqayliye, codka hoos u dhiga oo idinkoo adabsanaya oo addoonnimo muujinaya Ilaahay barya. Ilaahay kuwa xadgudba ma jeclee. Ta walaalayaal laynaga doonaya waa taa weeye, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino, inaynu Ilaahay subxana wa tacaala addoonnimo u muujinno, inaynu Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa aynu qaadanno, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka uu ina saaray inaynu ka soo baxno. Cid kaloo dhibaatada inaga dulqaadi kartaana ma jirto. Abaartaa iyo dhibaatadaa maanta ina haysata ee dad iyo xoolo aan waxba kala reebaynin, Ilaahunbaa inaga saari kara. Aman yujiibu almudara idaa dacaah, yaa ajiibaya qofka dhibaataysan markuu Ilaahay baryayo, wayakshifu suu, dhibtan ayaa ka faydaya? Waa Allah, waa Ilaahin weeye. Ilaahunbaa ina ajiibaya oo ka baahan ee dhibaataysan Ilaahay baa ajiibaya subxaana wa tacaala. Dhibtana ilaahunbaa saari karaya. Maanta dhibta ayna haysata ee inaga xoog roonaatay, Ilaahay baa subxaana wa tacala inaga saari kara. Inaynu Ilaahay barino weeye, inaynu Ilaahay isku hoos dhigno weeye. Ducooyinka Ilaahay subxana wa tacaala la baryayo, kuwa jawaamicda ah, arrimaha oo dhan koobaya, ayaa u fiican in Ilaahay lagu baryo. Oo maxaa ka mid ah? Sida Anas uu sheegayo, kaana akharu ducaa'i nabiyi sala Allahu calayh wasalam, ducadii nebiga waxa ugu badnayd buu leeyahay Anas oo khaadimkii rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Muttafaqun caleyh. Ilaahay oo adduunyada wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii, naartana naga dheeree. Oo adduunyada marka Ilaahay subxana wa tacaala uu wanaag ku siiyo, aakhirana uu wanaag ku siiyo, cadaabkana uu kaa badbaadiyo, dee wax kaa maqaniba ma jiro. Marka xasanadaa waxa soo gelaya wax kastood u baahan tahay. Xasanada adduunye iyo aakhiro waxa soo gelaya wax kastoynu u baahannahay, waxa soo gelaya wax kastoo wanaagsan. Marka rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, ducadaa inaynu ku celcelinno weeye, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunyadana inoo siiyo wanaag, aakhirana wanaag, cadaabkana Ilaahay subxana wa tacala inooga dheereeyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi sala Allahu calay wasalam qaala, waxau yihi: "Tacawaduu billaah min jahdi albalaa wa daraki ashiqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa." Muttafaqun caleyh. Ilaahay waxaa ka magan gashaan dhibaatada daran. Markaa dhibaatadaasi noocay doontay noqonaysa. Wadaraki shiqaa waxa weeyaan waa dhibaatoo dhan weeyi: abaartii, xanuunkii, dhibtii kale ku haysatay, busaaradii iyo markaa arsaaqad xumaantii ama arsaaqad la'aantii, waxalla waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wa suu'i alqadaa, qada xun, go'aan xun oo kugu dhaca. Wa shamaatat alacdaa, cadowga oo kugu wiirsada oo kaa adkaada. Intaasuu Ilahay ka magan geli jiray subxaana wa tacaala. Waa arrimaha la doonaya Ilahay subxana wa tacala laga magan galo wax alla wixii dhib iyo dhibaato ah oo dhan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. رواه مسلم. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma aslix lii", Ilaahay ii wanaaji, "diinii", diintayda Ilaahay ii wanaaji, "allatii huwa cismatu amri", ay arrimahaygoo dhamm ay ku tiirsan yihiin. Ilaahay oo diinta ii hagaaji, diinta ayuu soo qadimi jiray. Maxaa yeeley hadday diintu kuu hagaagto, adduunya aakhiraba waad liibaanaysaa. Haddayse diintu kaa xumaato, wax alla wax kale oo kuu hagaagaya ma jiro, waa silic iyo darxumo ayuunba kuu dambeeya. Wa aslix lii dunyaaya, Ilaahay oo adduunyada ii hagaaji, allatii fiihaa macaashi, noloshaydu ay ahaatay, ta noloshayda ay ku tiirsan tahay adduunyada Ilaahay u hagaaji. Hadday maciishadda iyo noloshu ay kaa xumaato, waad kadeedanto oo markaas aad qaxoonti iyo markaas aad ku dhacdo, haddii la yidhaahdo in dhibaato iyo kadeed oo noloshu ay kaa xumaato, diintuna da way kaa raacaysaa. Wa aslix lii aakhiratii, Ilaahay oo aakhiradayda ii hagaaji, allatii fiiha macaadii, ay ahayd noqodkaygu ahaa. Ilaahu aakhiradayda ii hagaaji. Hadday aakhiradu kaa xumaato, adduunyadani wax alla waxay ku taraysaa ma jirto. Ilaahu aakhirada noqodkaygu ahaaday ee aan u noqonayo ee masiirkaygu uu yahay, Ilaahay ii hagaaji. Wajcal alxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr, Ilaahay nolosha ii siyaadi mar kastoo khayr ii leedahay, wakhti kastoo khayr iigu jiro Ilaahay ii hagaaji nolosha. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, shar oo dhan Ilaahay oo geerida iiga raaxee. Macnaha waxa weeyaan, mar haddaan nolol hagaagsan ii hadhin, Ilaahay oo geerida raaxa iiga dhig buu leey Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay oo inooleeyo cimriga ii dheeree uun lama yidhaahdo. Cimri dherer uun Ilaahay lagama baryee, Ilaahay waxaa laga baryaa cimrigaagu inta uu fiican yahay ee khayr iyo wanaag uu kuu yahay, eed cibaadaysanayso, eed khayr kororsanayso, ee aad awood iyo aad leedahay tamar aad ku noolaato, eed ku cibaadaysato aad leedahay. Laakiin marka aan wax kuu hadhayba aana jirin, ama aad gabowday ama aad asaasaqday ama aad haddii idhaahdo silic iyo darxumo aad ku dhacday, dee noloshu wax alla waxay kuu taraysaa markaa ma jirto. In lagaaga raaxeeyo ayaa ka fiican. Marka ducooyinkaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku ducaysan jiray, waana ducooyinka la doonayo inaynu ku ducaysanno. Wa can Anas radia Allahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yaquul, rasuulku wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasli waaljubni waalharami waalbukhli, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat." Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa cajsiga iyo tabcaannimada, inuu qofku noqdo qof caajisa oon waxba qabsan karayn oo tabcaan ah, waa darxumo adduunya ee aakhiro. Marka Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray waxa la yidhaha caajiska iyo waxa la yidhaahdo kasliga, waa laba isku dhowo, macnaha qofkii oo iska tabcaan ah oo aan adduunya iyo aakhiro waxna qabsan karayn. Waljubni walharam waxa weeyaan fulaynimada iyo gabowga, walbukhli iyo bakhaylnimada. Intaasuu Ilaahay ka magan geli jiray, waa fulaynimada, gabowga oo asaasaqu qofku noqdo iyo bakhayltinimada.
Waacuudu bika min cadaabi alqabri, Ilahay waxaan kaa magan gelayaa buu odhan jiray cadaabka qabriga. Waacuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa, min fitnati almaxya waalmamaat, inaad igu fidnayso nolosha iyo geerida. Oo haddii nolosha laguu fidnayana waa khatar weeyaan, haddii qabriga lagugu cadaabo iyaduna waa dhib weeyaan. Noloshii haddii intaad noolayd lagugu fidneeyana oo diintu kaa fidnowdo oo noloshu kaa fidnowdo, iyaduna waa halaag kale. Marka walaalayaal, dhibaatadan maanta abaaraha iyo kadeedka ayna haysta, Ilaahay subxana wa tacala aynu barino, Ilaahay aynu gacmaha hoos dhiganno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu usoo noqonno, Ilaahay subxana wa tacala aynu ka barino inuu roob iyo naxariis Ilaahay una siiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.